2 maalin ka horreeyay ahayd markii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland uu horgeeyey shirgidoonka golaha wasiirada Somaliland ansixinta iyo meelmarinta odoros miisaaniyadda 2020-ka ee Somaliland, taasi oo fadhiyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixa Cabdi uu shirgudoominayey oo ka dhacay howlka qasriga madaxtooyada Somaliland, ay cod gacantaaga ku meelmariyeen golaha wasiirada Somaliland odoros miisaaniyadeedka 2020-ka. Haddaba Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ay wehelinayaan agaasimaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, ayaa waxay maanta odoros miisaaniyadda 2020-ka ay si rasmiya u horkeeneen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland si loo meelmariyo. Kadib markii wasiirka iyo sidoo kale xubnahani ku wehelinayay ay hor yimaadeen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ay horkeeneen odoros miisaaniyadda sannadan 2020-ka, waxay halkaasi xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland fadhiga ay yeesheen ay wasiirka ku weydiiyeen su'aalo ku salaysan kuna fadhiya odoros miisaaniyadani la meel marinaya iyo sidoo kale odoros miisaaniyadda sanadani tagtay 2019-ka. Waxaana halkaasi wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin miisaaniyaddii hore iyo sidoo kale miisaaniyaddani cusub ee hadda la ansixinayo, isagoona wasiir Sacad Cali Shire uu sheegay in miisaaniyadda sanadii hore ee 2019-ka iyo sidoo kale miisaaniyadda sanadkani labaatanka ee hadda ay ansixinayeen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ay 18% ka badan tahay odoros miisaaniyadda sanadkani 2020-ka.
Financial managementka ah in dhammaan hay-adaha madax bannaan ee dalka oo dhan xisaab xidhkooda iyo miisaaniyadooduba ay soo gasho wasaaradda maaliyadda, dabeetana xisaab xidhka sanadkan 2020ga lasoo raaciyo. Intii hore waxay usoo raaci weyday xisaab xidhkooda iyo dakhligooda iyo kharashkooda iyagoo wada socda ayay lahaayeen buug gaara. Dabeetana imika markaa reformkan la wado ee public financial managementka ahi wuxuu dhigayaa in hay-ad kasta oo dowladeed ay miisaaniyadeeda dakhli iyo kharash markay soo xidho xisaab xidhkeeda soo raaco, xisaabiyaha guud soo faarfaargareeyo, wasiirka maaliyadda soo mara, sida loogu soo gudbiyo baarlamaanka. Taasaan imika wadnaa sanadadii imikana waa kan idinka baxday sharcigii 23 ahaa ee golaha guurtida marayo. Labadaa markaanu isla waafaqno ayaanu sanadka soo socda haddii lahayd xisaab xidhkooda soo gudbin doonaa. Waa salaamantiin.
Ma weydiinayo. Waxaa jirta gobolka Salal.
Xilli haddaan su-aal weydiinayno, Su-aal Su-aal weydiiye.
Waa su'aal. Ha. Hadda waa su'aal. Gobolka Salal.
Salal.
Waxaa ka soo baxa dhaqaalaha saddexaad ee waddanka. Magaalada dhexdeeda bad baa soo gasha. Halka marka wax lagu soo cashuuro baddaasay qaarkood ku rogmadaan. Degmadu dadaal badan bay samayso, alaabooyinka soo iibisay. Idinka dhexmay idinku jiraan inaad waddadaa ka caawisaan ama badda wax laga xidho? Su-aashan waa
Talagalay horumarka gobollada bariga muddo badan bay soo socdeen. Sanadkii dhawadu keliya may bilaamin. Xisaabtaasuna dee xisaab xidh bay leedahay, dakhli iyo kharash. Sidaan hore u sheegayna, waxay in badan oo ku baxdaa maaraynta xaaladaha, sidii beri dhowto odayaashii faraha badnaa inoo yimi oo kale, iyo dabdemintay ku baxdaa runtii, waayo howlaha iska fara badan runtii gobolka had iyo jeer ka aloosan. Laakiin haddaan xasuusto, kul ilaa dhowr iyo 30 mashruuc way gaadhaysaa mashaariicda laga fangareeyey sanduuqa amba 2% amba 2% sanadkiina soo dhaafay. Insha Allah waan kusoo gudbin doonaa si gaaraba ama noogu kaaliba wasaaradda saanu ku tusno. Arrinka ku saabsan sanadkan maxaa bari loogu talagalay, miisaaniyaddu madaxyadeedu waa hay'ado, runtii gobol gobol maaha. Marka hadda kuma sheegi karo gobol walba miisaaniyadda inta ugu jirta. Markuushe midda kale waa adagtayba runtii, waayo qofka laga yaaba Hargeysa inuu joogo u adeego gobolladooda dhanbaba. Laakiin waxaan kaaga ballan qaadayaa, sidii haddeerta aan sheegay, lacagta 2% ah ugu yaraan 1% inaan ka dhigno mashaariic. Taanaan kaaga ballan qaadaya.
Xildhibaan Kijaabe. Maxaan ku lahay, dadka la cashuuraa ay ilaa 25% ay 25% cashuurtu ay dadka gaadho, coverage cashuurtu 25% bay gaadhaa baa laga yaabaa ilaa 30 iyo. Maxaa qorshe ee wasaaradda uga yaalla sidii ay u baahin lahayd ee meelo fara badan oo dalka oo la cashuuri kara u gaari lahayd? Wax qorshe ah oo qoran oo yani strategic plan ma u yaalla sidii ay coverageka cashuurta ay u ballaarin lahayd wasaaraddu?
Dakhliga dowladdu ay ka qaadato dhaqaalaha guud aad buu u yaryahay marka loo eego waddamada waxyaale.
Hataa Etoobiya inoogu dhow waa boqolkiiba waa dhowr iyo toban, boqolkiiba dhowr iyo toban bay ka qaadaa, inaka aad buu yaryahay. Sidee baa dadka loo gaadhsiiyaa cashuurta? Ilaa horumarku cashuurtu ka imanaya. Imika waxuu leeyahay jidkii waa xun yahay, iskuul ma jiro, caafimaad ma jiro, waxaa jira dhaliilo fara badan oo waxyaaba la xiriira kaabayaasha waynu awoodi kari weyno intii halkii loo baahnay aynu gaadhsiino, waayo cashuurteena soo gasha baa yar. Sidee loo ballaarin karaa? Xildhibaan, waxaa loo bahay marka ugu horeysa horta wacyigelin, bal dadkii la wacyigeliyo, la isku xiro cashuurtii adeega malaa isuguma xidhnaa. Laga yaabaa in fara badan qofka lacagta yara laga qaado waxa laga yaabaa inaanu ku xidhi karin ama ku xidhiidhin karin halkay ku dambaynayso lacagtiisa iyo waxa isaga u tarayso. Marka wacyigelin badan baan u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay in dadka loo sahlo sida cashuurta u bixin lahaayeen, waayo mararka qaarkood qofka runtii wuu dhibsadaa ama wuu ka hawl yaraystaa inuu cashuur bixi, isagoo oo doonaya cashuur inuu bixiyaba ayaa haddana jidka la maraya, maadaama uu dheeryahay ayaa marar badan keento qofka cashuurta lagu lahaa inaanu bixinbaba. Marka waxaan u jeclahay una fududeyno kana codsanayna dee bulshada anaga halkan ka faa'iidaysanaya in cashuurtu mataqaan muwaadiniinta dhan ay cashuurta runtii ku waajibtay ay bixiyaan, iyaga cashuurta kusoo noqonaysa lagu adeegaya. Waa mahadsantihi.
Lagu galay DP World iyo Somaliland. Waxaa ugu dambeyn aynu maqalnay in dowladda Etoobiya ay 19% laga siiyey maalgashiga, ugu yaraan 25%-na waxay la soo degayso Etoobiya ay ka soo degi doonaan dekedda Berbera. Xaggee arrintaasi ku dambeysay? Maxaalkayse maraysaa xaaladdeedu? Su-aasha labaad aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, kolley xisaabihii guud way kula socdaan, tiim ka socda baan filayaa. Miisaaniyadda sanad kasta golaha la keeno, xisaab xidhka dowladaha hoose lama soo raaciyo. Halkan waxaynu ku aragnaa mar walba iyadoo ay la socoto miisaaniyadaha hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose. Golaha waxaa soo gaadho oo keliya waxa weeyaan xisaab xidhka dowladda dhexe oo keliya. Maxay u dhici weyday in la helo xisaab xidhkii hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose? Ugu dambeyn, wasiir, waxaa ku wada socotaan tiim aan 20 ka yareen, wada rag baa tihiin. Miyaan la odhan karin wasiirku haweenka xilalka sarsare ee wasaaradda ugu magacaabo, wuxuu u magacaabo waxa weeyaan?
Halkeebay ku dambeysay 19%-kii aynu Etoobiya aynu siinaynaa iyo isticmaalka dekedeena? Xildhibaan, waxaanu Etoobiya la gallay heshiis tafaahum amba isfahan guud in 19% aynu siin doono, saami ka siin doono shirkadda maamulaysa amba maal gashanaysa dekedda Berbera ayay ahayd. Tafaahumkaasu weli isuma bedelin heshiis rasmi ah. Marka weli halkii horeynu kala taagannahay. Weli dekeddii 35%-na innaka iskale, 65%-na waxaa le DP World. Etoobiya kuma jirto, weli ma imanin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu marka dekedda cusubi ay noo dhammaato in markaa badaacadda Etoobiya ay noo bilaabanto inaanu marino ka bacdi marka heshiisku inoo dhammaadana isaga laftigiisu ayaan rajaynaynaa.
Aan ka soo jeedo waxbaba uguma jirin ee billions dollarka ah ee 38 billion lagu Xildhibaan Bulqaas. Tan maantana maxaa ugu jirta oo sanadka 2020 budgetka ma ugu jirtaa, wasiir?
Arrinka ku saabsan sanadkan maxaa bari loogu talagalay, miisaaniyaddu madaxyadeedu waa hay'ado, runtii gobol gobol maaha. Marka hadda
Bulqaas.
Hadda kuma sheegi karo gobol walba miisaaniyadda inta ugu jirta. Markuushe midda kale waa adagteeda runtii, waayo qofka laga yaaba Hargeysa inuu joogo u adeego gobolladooda dhanbaba. Laakiin waxaan kaaga ballan qaadayaa, sidii haddeerta aan sheegay, lacagta 2% ah ugu yaraan 1% inaan ka dhigno mashaariic, taanaan kaaga ballan qaadaya.
Somaali Cabdi Axmed Karile, shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News, Hargeysa.